War badan odhan maayo, laba qodobun baan odhanayaa. Dadka laga hadlayaa waa dadka ugu baahi badan dadka, waayo qofku hadduu dhimirka waayo ama maskaxda waayo, nolosha waxba uma soo hadhin. Xanuun kastoo kaleo qof ku dhaca, inta uu tashan karo ama cid waxay weydiisan karo ama si uu wax u maamulan karo, waa qof weli awoodi ku hadhay, intay doontaba ha leekaatee. Laakiin qofku markuu dhimirkiisa ama caqligiisa waayo, waxaad mooddaa inaan wax badan oo ku hadhay jirin. Isla markaana waa xanuuno la daweyn karo, laakiin aynu dadka ku eegno ama laga cabsado ama qofku inuu sheegto uu ka baqo ama dadka uu ka dhashay ay is idhaahdaan hebel wuu waashay baa la odhan doonaa ama heblaaya qariya. Madax xanuun ku dhaca, xanuunka wadnaha ku dhacaya, ka caloosha ku dhaco la mid yahay. Qofna uma yeedho xanuun. Haddii wadnuhu ku xanuuno, waxaa laga yaabaa inaad maanta oo dhan ka warranto oo tidhaahdo shalay wixii igu dhacay haddaad ogtahay. Laakiin haddaad 10 sannadood madaxa ka xanuunsanaysa, inaad qarisaa bay u badantay, waayo waa dhaqan qaldan aynu leenahay. Calaa kulli xaal, dadkaas in wax loo qabtaa aad bay u mudantay, weliba qeybtooda haweenka ah oo aan waddanka ku badnayn meel lagu dhowraa ama ay aada u yar tahay, in la horraysiiyo aada baan u taageerayaa. Ereyga labaadna waxa weeyaan, ma ihi ama ma jecli dadka ammaantooda, laakiin Zaynab waxaan markhaati uga ahay iyada iyo hablaheediiba intay soo ururisay inay dahabkoodii intay ka soo furtay masaajidka Oslo, markaa deymo dowladda ay u sheeganaysay ay kaga bixisay dhowr boqol oo kun, waa wixii ay xidhnayd iyadu dahab lahayd iyo hablaheedu waxay lahaayeen. Qofka wixii uu isagu haystay ee hanti ahaa bixiyey, waxaan is leeyahay hanti kaloo bini aadamna inaanu hunguri kaga jirin ama aad ku xoogsatid aanay kaga jirin. Saa awgeed waxaan u arkayaa qof isku filan oo aan maanta waxba uga baahnayn Somaliland iyo dadka inay wax ka qaadato, laakiin usoo xidhxidhay inuu dadka wax taro. Saa awgeed waxaan ku talinayaa cid kasta oo khayr jecel inay ka qayb qaadato oo Ilaahay janno ka doonaysa, ila waa janno waxaynu wada raadinaynaaye, Ilaahay janno ka doonaysa inay ku taageerto oo wixii la qaban karayo oo dhan lala qabto.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Qur'aankii aan ku iftitaaxnay waxaa Rabbigeen jala jalaaluhu uu inoogu xusay nicamkiisa ugu waaweyn ee bani aadamka uu kuu nicmeeyey. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, wa shay-an kama yacrifu ahlu lluga nakira tufiidu alcumuum, cumuum aljins, waxba idinkoon kala ogeyn. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Waa min acdami nicam illaahi bay ka mid tahay insaanka Ilaahay uu kaga soocay makhluuqaadka intiisa kale, alcaql, alfu'aad. Marka hadal fara badan meesha noogama furra, walaalaheen mashaaikhdii igu horreeyey baa dhameeyey. Mas'alat alcaql waa insaanka. Beri anoo safar ku jira yaanu waxaan meelahaas Yurub bay ahayd, wadaad baa ila socday dadka ruqya sharciya qur-aanka ku akhriyay dadka buka. Nin baa marka gurigiisa noogu yeeray cashadii iyo hawshii markay dhammaatay, waxaana uu noogu yeeray gabadhiisa. Gabadhiisa markaan leeyahay waa calaa luqati ahli Xamar, inantiisa calaa ahli shimaal ah, inantiisa oo bugta oo dhimirkaa ka bugta ayuu lahaa, maaragtay, bal waxa lagu aqriyo, maadaama ninka mutakhasiska ku ah uu nala socday. Marka annagoo fadhigii fadhinay inoo soo gashay. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa dee isha marka hore qofka way ku dhacaysaa, laakiin qof aada u qurux badan bay ahayd. Calaa maa yaquuluhu ahlu lcarab falqatun min qamar, wax saasay dhahaan, falqatu qamarin iyo wax saasay dhahaan. Wadaadkan dadka wax ku akhriyana uu ahaa ninka nin miswaaj oo haweenka iyo aada u badsadu ahaa. Almuhim, waxaa dhacday waa arrinta ahamiyadeeda idinka warramaya. Markii dee ku aqriyey wixii uu murteedii uu ogaaday inay Xagga caqliga ay tahay oo inaysan jaanibka ruuxiga ah ayna calaaqa la lahayn. Aabbaheed buu sheegay. Aabbaheed wuxuu qaraar ku gaaray, wuxuu yidhi: "Sheekhow, gabadha aan ku siiyo, saacaddan aan kuu meheriyo, waa dhan wada dhan tihiin, anigana weligeedii baan ahay, wadaadadiina waa joogaan, hadda ha lagugu meheriyo." Wadaadkii waa ku caddaatay, miswaajna wuu ahaa, falqatu qamarna way tahay, walaakin muxuu sameeyaa? Xaggee buu galaa? Aad buu see yeelaa? Dee iska qaado, xaggee geeyaa? Marka subxaana Allah, bani aadamku markaasa cibro badan baa kaaga baxaya insaanka kamaalkiisa inuu yahay caqliga uu yahay. Marka dadka walaalaheena, markii aan dib ugu soo dhaadhacee dhibaatadu ay kaga dhacday dhimirka ama caqliga, waa dadka in loo naxariisto, ugu naxariis badan, naxariis tan ugu badan la siiyo iyaga ay tahay. Mashruucan ukhtana Zaynab aad iyo aad baan ugu farxay, una jeclahay, una taageeraya in sha Allahu tacaala, una taagannahay kulligiina sidaasaan rajaynaya. Ajirka iyo khayrka iyo thawaabka Ilaahay agtiisa laga helayana dee waa wax aan laa shaka fiihi uu yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laysu naxariisto, weliba dadka ugu dhibaato badan loo naxariisto, waa wax aad iyo aad u weyn. Marka insha Allah aanu mashruuca aanu garab galno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, mashruuc naajix ah oo waddankeena oo dhan markii cumuuman Soomaali la yidhaah iyo ummadda muslimiintaba aada loogu dhibtaysan yahay weeye, lagaga daydo oo uswa ah ha noqdo in sha Allah. Wallahu waliyu towfiiq. Ilahay waxaan ka baryaynaa asmaa'i alxusna wa sifaatihi alcula inuu mashruucan dhammaystiro, in Ilaahay waafajiyo ukhtana alkariima iyo intii u qumtayba Ilahay inuu ka abaalmariyo, ku garab galo in sha Allahu tacaala. Marka labaadeen soo noqonana aanu iftitaaxiisa ka qayb galno in sha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.